War degdeg ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hawada ka celisay diyaaradda Etoobiya oo kusii jeeda magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kadib markii ay amar la'aan ay soo gashay hawada Soomaaliya. Halkan waxaan kugula wadaagayaa xogta diyaaraddaas ee hawada Soomaaliya laga celiyey iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Adiguna soo dhawow, mahadsanid. Aan ku bilaabe, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hawada ka celisay mid ka mid a diyaaradaha Etoobiya kadib markii ay amar la'aan ay soo gashay hawada Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay kusii jeeday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana la socday oo ay siday wafuud sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Etoobiya, kuwaasoo ku jeeday in ay gaaraan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa hawada ka celisay diyaaradda Etoobiya oo fasax la'aan soo gasha hawada, sida aynu ka soo xiganay ila ka tirsan hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, kuwaas oo dabcan inoo xaqiijiyey xogta ah markaasi inay hawada laga celiyey diyaaraddan. Diyaaraddan ayaa markii laga celiyey hawada Soomaaliya waxay dib ugu laabatay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya oo markii hore ay ka soo duushay. Xogaha aynu helayno qaarkood ayaa sheegaya in madaxda ugu sarreysa dowladda Federaalka Soomaaliya ay amarkan ay bixiyeen hawada lagaga celiyey diyaaradda Etoobiya, xilli hadda uu meel sare uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo dabcan soo shacbaxay kadib markii 1dii bishan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya heshiis isafgarad ah ay Etoobiya ay kula gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxda sare ee dowladda Etoobiya oo dhowr jeer ka soo muuqday kulamo dadweyne iyo sidoo kaleeto kulamo warbaahineed ayaa waxa ay sheegeen in ay qasab ay tahay ama muhim ay tahay in Etoobiya ay dhaqan geliso heshiiskii isafgaradka ahaa oo ay la galeen madaxweynaha Somaliland. Waxaana ay dabcan Etoobiya ay sheegtay madaxdeedu in ay markaasi wax walba ay Etoobiya ku bixinayso sidii heshiiskaasi loo dhaqan gelin lahaa, maadaama heshiiskaasi oo u ogolaanayo Etoobiya 20 kilomitir oo ah markaasi military base ah oo ay Etoobiya ay ka samaysanayso magaalada Saylac ee markaasi gobolka Awdal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tallaabada Etoobiya aada uga carooday, waxaana ay madaxda ugu sarreysa dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saareen go'aano adag oo ay kaga hadlayaan markaasi tallaabooyinka ay qaaday Etoobiya. Waxaana Muqdisho iyo sidoo kaleeto qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeday heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana sidoo kaleeto madaxda ugu sarreysa ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegeen markaasi in Etoobiya hadday isku daydo in ay soo gasho hawada, dhulka iyo sidoo kaleeto biyaha Soomaaliya ay kusoo xadgudubta ay qaadayaan tallaabo. Waxa ay madaxdu kale oo ay sheegeen in ay Soomaaliya ay diyaar u tahay dagaal haddii lagu soo xadgudbo hawadeeda, dhulkeeda iyo sidoo kaleeto biyaha Soomaaliya intaba. Tallaabadan ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya ee hawada Soomaaliya lagaga celiyey diyaaradda Etoobiya oo kusii jeeday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa ku soo aadeysa iyadoo hadda uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya meeshii ugu sarreysay, taas oo markaasi dabcan si weyn looga dareemay guud ahaanba gobolka, isla markaana ay dabcan magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa ay dib ugu kala laabteen labadii safiir ee u kala joogay labada wadan. Haddaba daawade, halkan waxaynu kugula wadaagi doonaa wixii warar ka soo kordha xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Hadba wixii soo kordha halkan ayaan kugula wadaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.